Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan. Magacayga waa Xamdi Warsame. Waxaa gabar Soomaaliyeed ku cusub YouTube-ka, laakiin aanan ku cusbayn indhaha Soomaalida. Waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo ilaa 2015-kii ilaa hadda sharaxaysa guryaha. Waxaa caawiyay kumanaan Soomaaliya. Snapchatkeyga iyo Instagramkeyga waxaa ku xiran hooyooyin, gabdho dhalinyaro aan weli guursan iyo gabdho aan weli caruur dhalinba oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed aada iyo aada ayay ii yaqaanaan, wayna jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oonay aqoonin. Intaanay aqoonin, barasho wanaagsan. Magacayga waa Xamdi. Waxaan kusoo galaa Instagramkeyga magacayga caanka oo Soomaalida ugu taqaanaa ahay K Interior Design. K Interior Design waa magacayga aan ilaa iskuulka iyo kaarkayga iskuulka waxay dhan igu qoran. Waxaa gabar Soomaaliya oo professional oo barad sida guryaha loo sharaxo, si simbalana u sharaxda. Muddo ilaa 2016-kii ay dadka Soomaaliyeed waxay iga codsanayeen inaan kusoo biiray barta YouTube-ka oon uga faa-iideeyo gabdhaha Soomaaliyeed anigoo sharaxayo guryaha. Laakiin qofka bini-aadanka maalintuu Ilaahay saantiisa qaado ayay wuxuu ahaanayaan. Xalay ayaa Ilaahay saanteeda soo qaaday. Gabdho badan oo Soomaaliyeed igu dhiirigeliyay, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa caawiyey, gabdho badan oo Soomaaliyeed support gareeya daawada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waan jeclaa dadka Soomaaliyeed inaan caawiyo, waana caawiyaa, waana caawi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan YouTube kusoo kordhiyo insha Allah hadduu Ilaah yirahdo fikrada aada u badan oona hore loo sameynin. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala videogan videoga xiga inaan soo geliyo bilaaw ilaa dhammaad anoo guriga sameynayo. Shay kasta oo gurigayga yaalo oo fadhigayga hadda yaalna waxaan rabaa inaan kusoo qoro qeybta hoose oo YouTube-kayga halka aan kasoo gada iyo dukaanka magaciisa. Inkastoo deganaha wadanka Norweyd oo dukaamada qabal aan loo diri karin alaabta wadamada kale, laakiin insha Allahu tacaala alaabaha yaryar sida barkimaha galalkooda, daahmankaan isticmaalo, gabdhaha Soomaaliya waan ka caawi doonaa. Boosta ayaan u dhigi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay ila garab galo. Waxaan iiga baahanahaa soo dhaweyn. Waa ogahay inay isoo dhaweynaysin gacmo furan. Waa ogahay inay gabdho badan oo Soomaaliyeed i jecel yihiin, i support gareeyaan, i daawadaan, muddana aan ka caawinaya Snapchatka. Insha Allahu tacaala waa ina caawi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo kordhiyo barnaamijkayga aan ka bixi jiray Instagramka oo livekaan soo geli jiro, gabdhaha Soomaaliyeed su-aalaha uga jawaabi jiray. Halkan ayaa usoo weeci doonaa insha Allahu tacaala. Gabdho badan ayaa iga codsaday, maadaama uusan videogu dhammaaneynin, uusan ka bixaynin ayaan ka wadaa, oo dadku ay daawo karaan muddo. Halkan ayaa usoo celi doonaa. Su-aal kasta ood qabtid iyo shay kasta oo ka heshay abaayada Soomaaliyeed ee daawanaysa, qaybta hoose oo kama tego iigu reeb insha Allahu tacaala. Wadanka aad joogtay, magacaaga waan kaaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Inta karaankayga waxaan isku dayaa sidaan horeba u samey jiray oo Snapkayga 600, 500 oo message halkii mar soo gelay aan gabdhaha Soomaaliyeed ugu jawaabi jiray. Waxaan isku dayayaa inaan intana ugu jawaabo insha Allahu tacaala. Nalka fadhiga, daaha, shay kasta oo gurigayga yaalo qaybta hoose ayaan kusoo qori doonaa wadankaan kasoo gaday. Su-aal kasta oo qabtina waa kaaga jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan iga codsanayaa subscribe, share iyo comment qurux badan hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ogahay waxaa ah gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ay aada u jecel, gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku daydaana ahay. Anigana waa ina jecelahay, adinka ayaana wax igu ahay insha Allah. Caawa waxaa inla wadaagayaa fadhigayga, inkastoonan caawa aana saan ka dhigin oo horay uu ahaa, isbuucii hore ayaan ka dhigay. Instagramkaygana waa soo geli, dad aada u badan ayaa ka falceliyay kana helay colorkan turquoise-ga aada u quruxda badan. Insha Allahu tacaala videogan videoga xigana aniga oo sameeyey sameynayo ayaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Caawana videogan waa video isbarasho ah. Waxaan iga rabaa inaad gacmo furan igu soo dhaweysiin gabdhahayga quruxda badan oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ahay gabar Soomaaliyeed oo baratay sida guryaha loo sharaxo. Sida guryaha loo sharaxaa maaha in guryaha barkimo la dhigay kaliya. Iskuulka markaa dhiganaysa waxaa lagu baraa colorada isgala, waxaa lagu baraa colorada guriga soo saara. Waxaa jira coloro aanan la isticmaalin xilliga qaboobaha oona la isticmaali karin xilliga kulaylaha. Waxaa jira coloro xilliga kulaylaha la isticmaalo, xilliga qaboobaha la isticmaali jiray. Waxaa jira coloro caafimaadka maskixiyan u daran xilliga kulaylaha, xilliga qaboobaha ayaan ka wadaa. Waxaa jira waxyaalo guriga usoo siyaadiya caafimaad, caruurtana u fiican, sida dhirtu ay kamid tahay. Waxyaalahaas o dhan ayaan iga jawaabi doonaa. Colorada depressionka laga qaado ama xanuunka laga qaado ayaa inii sheegi doonaa. Colorada xilligan la isticmaala ayaa inla wadaagi doonaa. Waxaa inla wadaagi doonaa waxyaalo yar oona caruurta asmada aan dhimayn oo guryaha lagu carafsan karo. Waa gabadhiinii muddada dheer aad dhiirigelinaysin ood ka sugaysa inay YouTube kusoo biirto.
Waan rajeynayaa inaa caawada fadhigayga ka heshin karo. Waa fadhigayga, insha Allahu tacaala waa ka heli doontiin. Alaabta taalo ha ka walwalin. Shay kastoo gurigayga ku aragtid, abaayada Soomaalida ay daawanayso oo jeclaatid, wadanka aad joogta haddaan laga heli karin xataa, waad isoo wacaysaa, waan kuu soo gadayaa, boosto ayaan kuu soo dhigaya. Waa alaabta aana jabaynin. Wixii jabayaan dee way jabayaan, ayada ruuxadeeda waa lagu soo tawfiiqsanaa, waa lasoo dhigaya. Hadday jabaana waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa booska bixi doonta inay gabar walaasheeya waxa ay rabto aan u sheegi weyn. Dad badan ayaa xalay ugu farxay, komitiyaal badan iisoo qoray, igu dheen: "Xamdiyey, wax badan ayaan ka reysan doonaa insha Allahu tacaala, waxyaala badan ayaan kaa faa'iidi doonaa." Waan rajeynayaa anigana waa iga faa'iideysiin, aniguna adinka waa iga faa'iidaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijyadeena way noo soco doonaan. Snapkaygu waa Xamdi 2000, Instagramkayguna waa K Interior Styling. Igu soo biir, isoo booqo abaayadeeda Soomaaliyeed, isupport garey. Carpetkaas ii yaalo aniga ayaa gado oo keeno insha Allahu tacaala. Alaab aan gadana way jirtaa, alaab aniga aan soo gatana way jirtaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Adinka ayaa iga rabaa soo dhaweyn iyo dhiirigelin fara badan. Anigana sidii Ilaahay igu ogyahay ayaan igu caawi doonaa. Su-aal kastoo qabtiina waan iga jawaabi doonaa. Colorkan turquoisega waa color aada iyo aada u qurux badan. Horey ayaan u isticmaalaa 2018-kii gurigeyga, haddana cawada ayaan isticmaalay. Magacayguna waa Xamdi Warsame. Waxaan ku noolaha wadanka Norway, khaasatan magaalada Oslo. Waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed oo 2 sano soo dhigatay sida guryaha loo sharaxo. Isoo dhaweeya, gacmo faro. Professionals ayaan guryaha u samey doonaa. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waa caawi doonaa. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan u rajeynaa farxad, reen reen, wanaag, horumar iyo caafimaad. Waxaan kaloon Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay wadankeena noo hagaajiyo, oo gurigan aan degana oo saana u sameeyey oo ahaado guri wadankeyga hooye aniga iigu yaalo.